Waxaan rabaa midh inaan caddeeyo, aynaan inaguna samaynin hal abuur. Yani hal abuur waxa weeye iskuullada waa tii buuxi meelaha bannaan, inaynu inaguna maya waxaasi sidaasay u eegyihiin ama turjuma aynu bixinno. Mowduucan ama qorshahan ay saddexda madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowrka kor ka kulmeen, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaynu caddayno oo nidhaa isdhexgalka laga hadlayaa muxuu yahay. Ilaa hadda waxa weeyaan oo mowduuca ugu weyn yahay regional economic integration, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Taasi waxay keeni kartaa, awal horebana dee dhinaca amniga waa iska kaashanaynay, waxay haddana keenaysaa dhinacii xasiloonidii siyaasadeed iyo faragelinta siyaasadeed ee jiri jirtay inay meesha ka baxdo. Waxaa isdhexgalkaas buddhig u ah dhaqaale. Midowgan la sheegayana ma aha wax madaxweyne Farmaajo intuu Addis Ababa tago ama Asmaro tago uu odhan karo saddexdii gobol waa midoobeen. Baarlamaan baynu leenahay laba aqal ah oo uu accountable u yahay oo kula xisaabtamaya. Heshiisyada la soo gelayana haddaan baarlamaankeena golaha shacabku ansixinin, haddaanu aqalka sare ansixinin, heshiis ma noqonayo. Ilaa haddana waa yeelwaayo iyo waa inagoo isyeeleelay. War waa ogtihiin siyaasiyiinta hadlaya iyo aqoonyanka hadlayo, war murtiyeed madaxweyneyaal kulmay in aanu ahayn heshiis baa la soo galay iyo awhaam. Xagla geelna wax la qariye ka weyne, heshiis madaxweynuhu soo galo midnimo uu ku sameeyey ma wax qarsoomi karaya? Waddamada kale iyaguba way soo bandhigi lahaayeen. Marka taasi ma jirta, yaynaan hal abuur samaynin, yaynaan awhaam isku qufulin. Way fiican tahay, shalayna waa ka hadalnay, maantana way ka hadasheen inaynu u baahan nahay laba shay Soomaaliya iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waa marka koowaad waa Soomaaliya. Soomaaliya inaynu inagu gurigeenna wanaajinno, inaynu aqalkeenna ka shaqayno oo processkaa socda dib u eegistii dastuurka iyo wadahadaladii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, dowladda dhexe iyo Somaliland qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ah, adduunyada go'doon kagama jirne, in aynu ka shaqayno dadaaladaa socda ee gobolka, inaynu qayb ka ahaano, hadda wax ku tarsanno, miiskii tagno, aynu ka doodno. Shirkii Brussels baan idiin sheegayaa aynu Julaay ka qayb galnay. Shirkaas maalintii koowaad oo aan anigu chair garaynayey waxaa lagaga hadlay Yurub iyo dowladihii waaweynaya adduunku sida uu gobolku ugu baahan yahay inuu isu dhex galo dhaqaale ahaan una kala faa'iidaysto. Maalin labaadii shir gaara oo qayb gaara lagu casuumay oo madaxda adduunka oo dhanabaa haddana lagaga hadlay isdhexgalka gobolka iyo faa'iidada uu keeni karayo. Tusaale yar baan idiin soo qaadayaa. Soomaaliya waagii hore waqooyiga iyagun baaba jaadka lagu yaqaan, laakiin iminka koonfur baaba ka badisa. Imise diyaaradood oo miiroo sidabaa Xamar yimaada maalin walba? Waqooyi maalin kasta waxa ku socda dhiigbax, maalin kasta milyan iyo badh dollar oo cash ah ayaa Wajaale laga tallaabiyaa. 700 milyan oo dollar way gaadhaysaa dhaqaalaha waqooyi ka baxa ee ay ama baradho ama basal ama jaad ama kontrabaan baha lagu soo geliyey. Waanan ka xumahay inaan idhaahdo khamri, oo waa la qabtaa in badan iyadoo la burburinaya, waa aragteen. Wax allo waxa Etoobiya ka imanaya wax lagu beddesho oo waqooyi ama Somaliland ay ku beddeshaan ma jirto. Milixda iyo kalluunka warba nagaga beddesha lagama shaqayn. Maalin kasta shan diyaaradood haddayna ka madahayn 500 oo baag oo jaad miiro ah sida oo caafimaadkeennii u xun oo ilkihii inaga daadiyey oo maskaxiyan inoo dhaawacaya ayaa Kenya inooga yimaada. Miyayna ahayn intaan fadhiisanno inaynu dhahno, war dhaqaaleba inagoon hayninoo dad iska masaakiina ah, dhiigbaxan Kenya iyo Etoobiya inagaga socdaa maxaynu ku bedelnaa? Ma wada fadhiisannaa? Miyayna ahayn maxaynu dunidu kala faa'iiday, dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysigu siyaasadda adduunka maanta iyagaa xukuma. War sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa marketkan ballaadhan ee 100-ka milyan iyo 50-ka milyan ah, sharkoodana isaga moosi karnaa? Anu waan u garaabayaa, annaguna koox wasiire ah waanu ka doodnay. War laxdu sawna cuntaa, waraabihii dugsigii hoose lagu dhigan jiray sheekadii waa ogtihiin. Waraabihii laxda indhaala kusoo cadlay, kusoo cararay, yidhi maanta hilib baad ka dharagtay. Dee laxduna meel u carartama haysta, ma ogtay, way indhala'dahay. Deedna isagii baa dib u baqay oo yidhi laxdu sawna cuntaa, gal dadliqa ul baa la iskaga dayaaye. War 100 kalmine armay ina liqaan 500,000 Ee aqoon-yahankee PhD da iyo masterta wada haysta ee Itoobiyaanka ee waxbartay, boqolaalka kun ee Kenyaanka ee naga aqoonta badan, haddaynu isku furno armaa daadkaasi ina hafiyaa. Fikirka ahi waa fiican yahay, laakiin yaynaan wax kale ku qufulayno, inaan odhan Eritreyuu keensanayaa Farmaajo uu doonaya inuu nagu qabsado, Etoobiyuu keensanayaa. Taa oppositekeeda weeye. Waxaan anigu 17kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay Soomaaliya, Hargeysa, Garoowe, Gaalkacayo, Muqdisho, Nairobi, intaasoo dhan. Dhibaatada ugu weynay koonfuri ka cabataa ama Soomaaliya ka cabataa waa nin General Gabre la odhan jiray oo dowladnimadeenna jujuub ku hayay, oo dastuurkeenna door ku lahaa, oo siyaasaddeenna door ku lahaa. Waxaan doonaynaa iska dhexgalka dhaqaale gobolkuna uu ka turjumayaa no more General Gabre. Taa miyaynaan isku ogolayn, Soomaaliya? Taa miyaynu ka wada shaqaynaa, nidhaahnaa taladeeda annagaa iska leh, uma baahnin in faragelin laynoo sameeyo, uma baahnin in talada cid kale yeelato, innagoo aan isku tashanno. Laakiin yaynaan hal abuur iyo brobaganda iyo isku abuurin. Soomaalidu hore waxay u tidhi, afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Waa u baahantahay dowladda Soomaalidu inay media strategy samayso, waxyaabahan ka wada hadalno oo loo sharxo dadka Soomaaliyeed muxuu yahay isdhexgalkan dhaqaale ee gobolku, muxuu faa'iido inoo keenayaa, maxaa khasaare inoogu sugan. Taa dowladdaa loogu fadhiyaa inay sharaxdo. Aynu iska warsugno, yaynaan brobagando uun ku furin. Waana la sharxi doonaa, waa laga hadlay, mar walbana waa laga hadli. Soomaali waxay dani ugu jirtaa inay tashato oo tiraa maxaa xal inoo ah, war isku xiiqnaye, isku daalnaye, maxaa dan inoo ah? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Mid kalena ogaada, waxaan u malaynayaa Faarax Cabdilqaadir waa fadhiya, waa kii iga soo horjeeda saaxiibkay Faarax Cabdilqaadir ayaa waagii hadduu xasuusnayna anigaa xasuusan. Waxaa markii 2016 dabayaaqadeedii la samaynayey baarlamaanka la xulayey ee muranka weyni ka taagnaa aqalka sare iyo xulista baarlamaanka ayaanu Faarax sheekaysanay. Waxaa laga yaabaa inuu ilaabay, lakiin anigu waan xasuusanahay weli. Waxay ku saabsanayd processkan socda yaa dhaxlaya. 2009 waa ogeydeen, Imbigati Cabdillaahi Yuusuf baa soo baxay, dowlad buu dhisay, ra-iisul wasaaruu magacaabay, aakhirkii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey baa wada gaadheen. Processkii socday waxaa u aayey oo la yidhi nabad si loo dhexlo hore loo socdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif meel buu soo gaarsiiyey 2012. Waxaa laga yaabaa Garowe 1 iyo Garowe 2 in Sheekh Shariif iyo Cabdiweliba ay, maadaamay dee talada midida daabkeeda hayeen, ay filayeen stateka inay heli doonaan ugu weyn, ama ay soo noqon doonaan midkood ama labadoodaba soo wada noqon doonaan. Tiimay dhicine, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo dhex baxay. Processkii socday waxaa u aayay Xasan, dowlad buu dhisay, Cumar Cabdirashiid iyo waxaa isla soo gaadhay iyo Xasan. Processkii ka soo shaqeeyeen oo meel soo gaarsiiyeen, madaxweyne Farmaajo ka soo dhex baxay. War wakti ma isa siinaayo, durba 2 sannadood baynu maraynaaye, fursad labada hadhay ma isa siinaa? Waxaanu anagu soo wadnaa nidaam cuntama oo hal qof iyo hal cod ah, xor ah oo xalaal ah, Soomaali wada deeqa. Kaa nala eega oo nala baandheeya oo fikirkiina ku dara. Sidaas intaa goorba faalladii Faarax Cabdilqaadir maalintaa aanu ka sheekaysanay ay runta u noqotay. Ilaah baa og cid u aayi doonta, idinka ahaana mooyaane. Ya aynu ka wada shaqayno wax wanaagsan oo inoo cuntamaa sidee buu u yimaadaa. Waa idinku hambalyeynayaa. Yaynaanna regional economic integrationkaas ama waa u wada aayaynaa, ama cid halkan fadhidaa meesheedii kasii qaadi doonta, ama madaxweyne Farmaajo haddii Ilaahay idmo meel taa kasii dheer sii gaadhsiin doona 2024-ka, insha Allah.